Dhowr maamul goboleed oo heese qaadana waa arkay oo loo qaaday maamul goboleed ama Hirshabelle ha noqoto ama kuwa kalento oo Galmudug ee Jubbaland iyo hees xamaasadaan wadatana ma arkin. Caawa marka iyadoo laaf la qaadaan waa arkay mogta. Waa habeen aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf iyo milgaba leh. Anigu weliba si khaas ah bay iisii taabanaysaa, waana idin sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa hal qodob oo horta kaftan inaan ka turtee. Heestii caawa halkan laga qaaday ee heestii Naadiya ka horeysa, heesta madaxaana furan baan caawa fiirinayay dadka mogtaha marka la qaaday. Marka dhowr maraa marka habeenkii koowaad oo laga qaaday Galmudug baan saacado ka bacdi Facebooka iyo meel kastoo gashid hees cusub oo dhehaysa madaxaana furan intaa laga soo tuuray, intaa laga tuuray, waa dhegeysanay. War waxaan heesaha maxay kaga duwantaan dhahay mogta. Dhowr maamul goboleed oo heese qaadana waa arkay oo loo qaaday maamul goboleed ama Hirshabelle ha noqoto ama kuwa kalento oo Galmudug ee Jubbaland iyo hees xamaasadaan wadatana ma arkin. Caawa marka iyadoo laaf la qaadaan waa arkay mogta. Waxaan ogaaday marka ilaan wuxuu heesta ma aha, waxa macnaha sameeya waa dadka reer Galmudug. Dad xamaasad iyo enerjiga ku jiro ayaabaysid, waaba nala dardarayba annagii dhammaa. Marka maamul goboleedyada kale xoogaa in loo kala kici marka la rabo adinkaa idiin soo wacan doonaa. Marka heesta marka qiimaha leed caawa waan aragnay, marka waxa macnaha u yeela waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa anigu horta reer Minnesotaan ahay, Minneapolis iyo Minnesota iyo statekaas Minnesota, aniga iyo saaxiibo badan oo halkan fadhiyo oo xildhibaan Geele iyo guddoomiye Sacdiye iyo wasiir Fardowsi iyo Qaasim iyo tiimamkii caawa halkan fadhiyo o dhanba halkaasaan ka wada nimid. Laakiin aniga waxaa iisii khaas ah gabadheenna Naadiya meesha laga doorta horta ka yimaadaan, halkaasaan deganaa, xaafaddaas waa xaafadeyda. Waxaan rabaa marka horta maayar iyo marka la dhaha waxaa laga yaabaa luqad qalaad waaye. Naadiya meesha madaxda ee ka tahay horta waa taqaaneen, waa madaalaha Muqdisho soo inta ka yahay bay horta xagga ka tahay. Saas oo loo fahamsan soo maa. Gabar yar oo dhowr iyo 20 sano jirto oo Soomaaliyeed, magaalo Soomaalida degan ama dadka madowga degan tiradeeda ay aad u yar tahay, inay maayarad ka noqoto. Weliba maayaradda waxaa kaga horreeyey city councilka magaaladay noqotay, baarlamaanka magaalada dadka xukumo bay noqotay. Maayarna markay noqotayna waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaali iyo wiilkii ugu hor qofka Soomaaliyaba. Baarlamaanka kale waa la geli jiray, baarlamaanka oo hoose iyo aqalka sareba ee Minnesotana waa la galay. Kan federaalkana in the history of America oo ay yartahay dadka gale oo bannaanka ka yimid oon Amerikaanka ahayn aad u badnayn, Ilhaan baa nooga mid noqotay. Laakiin laynkan cusubay furtay Naadiya ayadaa ugu horeysa horta. Waa qofka madaxda ka ah maamulka dakhliyada iyo waxa dhaqaalaha sida loo maamulayo ee go'aanada ugu waaweyn gaarayo statekaas oo city councilka u ah ee duqa magaalada ayada waa gabar dhowr iyo 20 jir oo Soomaaliyeed inay halkaas ay gaarto ma ahan wax oo normally qof oo lagu magacaabo ma ahan. Waa wax inaad guri kasta garaacdid inuu kuu codeeyo rabtid, halku dhigga iyo waxa aad rabtid inaad dalka ku degaankaas ku xukuntid degmada inaad sheegtid tahay, caddaan iyo madowna inay kuu codeeyaan aa u baahan tahay. Xisbiyada waaweyn ee dalka ka jirana aa ku tartantid. Hadda waa ayada xisbigay kusoo baxday oo ay kaarkiisa ku tartamaysay. Waa qiyaasi kartiin waxyaabaha aan cabiri karno oo yaryar ma aha. Marka meeshaas waxaa ku jiro dadnimo iyo talenti iyo firfircooni iyo ahal adeyg iyo sabar badan iyo waxyaabo oo qofkii hangaaban uusan gaari karin. Meel wada caddaan inaad tartan u aadid hangaabin ma ahan, waa howl kalsoonideeday aad u badan tahay waaye. Caawa waxaan rabaa inaan qayb ka noqono marka weliba anoo khaasatan reer St. Louisburg ah inaan u hambaliyeeyo gabadheena Naadiya Cabdirasaaq Moxamed. Hadda markii ugu dambeysay oo aan Minneapolis tagnay waxaan la socday oo ina hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa ina soo dhoweeyey madaxda laga soo doorto Minnesota oo dhan. Waxaa ku jirtay Naadiya oo halkaas igu dambeysay markaan arki doono oo hadda soo noqonayay ayadoo weli musharaxadda ah oo ra-iisul wasaaraha la yeeshay kulan tiimka dhan reer Minnesota ahaa. Marka halkaasaan ugu hambalyeynay uguna duceynay Ilaahay inuu ku guuleeyo dadka kursiga sida khaaska ah Soomaalida u gaarin raadinayay, kuwa kale ku fadhiya qaarkoodna waaba la horyaa loo doortayba.
Marka Minnesota marka waxay caan ku tahay Soomaali aad iyo aad u firfircoon oo taariikh cusub samaysay. Si khaas eh marka caawa guushan waxay guul u tahay gabdheheena Soomaaliyeed oo magac iyo sharafba iyo firfircooniba lasoo baxay ayaantan inay hoggaan ay noqdaan. Minnesota waxay soo dooratay Ilhaan oo ay u dooratay Kongareeska Maraykanka, Hodan Xasan ay u dooratay Golaha Shacabka Minnesota, Saynab Maxamed ay u dooratay Senatka ee gobolka Minnesota. Waa gabdhaha oo keliya. So waxaa qiyaasi kartaa wiilal badan oo ayagana sidaas oo kale baarlamaanka loogu doortaa jirta, laakiin gabdho badan baa taariikh xoog leh waxay ka suubiyeen doorashadaas oo sidaas u weyn. Annagana hadda dabcan waa ogtihiin Soomaaliya gabadhii ugu horreysoo baarlamaanka loo doortayna waatan halkan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka noqotay iyadana. So marka gabdhaha mar kasta waxaa waaye taariikh aad iyo aad u qiimo badan bay ay ku leeyihiin. Waxaan rabaa marka si guud anigoo aad ugu faraxsan marka inaan hambalyadaas u jeedino, adinkana waxaan idinka mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo dhegeysigiina.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.